Dhiiggiinu inuu daato ma jeclin. Waxaanaan anagu ka hadlayno idinku aan soo dhegaysan oo aysan xogogaal u ahayn oo aan la socon oo qodobadii aydin haysan inaad doodaan horta waa qalad.
Yaa ku yiri ma haysano marka?
So adiga haddana nimanka Isaaq baa yidhaahday waan u xiisnay Dhulbahante.
Dee way yidhahdeen, hadalkiisa ka garanaysaa.
Dee noo shid codka Muud gal.
Eeg, inaad ii kaadi, Inaad ii kaadi.
Noo shid meeshay ku dheheen.
Inta aad haysaan
Meesha midiyeenu joognaaye, noo shid meeshay ku dheheen.
Inaad ii kaadi. Garaad Kulmiye afkiisa ma ka haysaa inta aad haysaan bay Dhulbahantan hayeen iyo reesi inta hayeen maxay tahay?
Hadda Garaad Kulmiye muxuu oran waayey reer isa c?
Hor inaad ii kaadi, cod la duubay oo la jarjaray oo la soo habeeyey.
War cid jarjarta ma jirto, meel walba
Inaad ii kaadi. War annagaaba kule oo hilownay, idinku maxaad mataqaanaa hiliga lagu
Cornel, horta mid aan kaa saxo.
No, dadkan
Maya, mid kaa saxo.
Inaad ii kaadi.
Runta waa laga warwareegaya.
Soo
Hadalkaan dhamaysto.
Anaa cajalada dhegeysto horta, bal cajalada soo dhegeyso.
Hore dhegeyso.
Inaad sii, inaad laba kalo sii ikaadi ninka la yidhaa Korneylow, inaad cajaladan lugu hadda kugu soo diraya haddaad dhegaysato waad yeeqyeeqsoonaysaa. Waxaad is leedahay garaadkan maqori baa lagu hayaa, ma waxaad is leedahay inaad idinkaa dhameeye. Waxaad is oranaysaa war hadalkii iyo wixii aanu kula hadalnay iyo sidii aanu u kulannay iyo shirkii aanu wada qaadanay wax ka bedelan buuba la yimiye. Ninkan moqol la geysta la yidhi sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh miyaa oranaysaa? Bal wuxuu yidhi baan kuu macnaynayaa, dhegeyso. Inaad dhegeyso, inaad dhameeyo ku siinayaa.
Hore Taada qaado inaad ii Inaad taada qaado.
Deena horta aan hadlo. Haye, soo dhig waayahay.
Horta ii kaadi, ii kaadi, inaad dhegeyso. Garaad Kulmiye wuxuu ka shaqeynayo gar ma qaadayn. Nimankaasi waxa calooshooda ku jira waxay jecel yihiin, waxay rabaan isagu inuu u qaado oo marka hore dadka isu keeno, gogol kusoo wada fadhsiiyo buu isagoo ka shaqeynaya. In jambal inta layska qaato la dhaho garaadkaa saayir waa horgal, hadal horgal maaha. Garaad Kulmiye oo nin la yaqaano magac la wey, yaan dadka madaxa loo geli, waa darro wey. Midda kale
Oo garaadka yaa horgal yidhi?
Inaad ii kaadi.
Yaa adigu hadda garaadka horgal yidhi waa ku dhaleelaysaa.
Inaad dadkan hadalku meesha u socdaan garanaya, wiil yar iyo duqgoy hadal loo diidaa.
Inaad bal hadalka
War inaad hadalkan dhamaysto, muxuu ahaa iga bax hadalka seefo. Garaad Kulmiye inta aad halkan ku haysaan baxaggaa lagu hayay buu yiri. Haddaydan idinku xumaan iyo munaafaqad iyo muxuu ahaa erabdarro kala wadin, hadalku si yaa u falanqeeya oo bartuu leeyahay geeya. Laakiin in halkan inta lasoo furto la dhaho garaadkaasaa yiri, annaga hadalka wuu cadiyaa, meel buu yaallaa, nina ma leexin karo. Eg, Garaad Kulmiye waxaad ugu dhadheginba.
Waaya, Cornel aan kula hadlo. Cornel.
Annagu Soomaali oo dhan baa markhaati ka ah waxaanu doonano Isaaq, waxaan isku hayno oo wax cad weeye, taa iyo nina ku gabaniyo.
Cornel, waa yahaye. Jambalkan ba inka waan ku siinayaa. Jambalka
Abta kelmad iida horta waxa weeyaan.
Darwiisha markaa hadlaysana inaad garaadka iskaga fogow adoo si bilaa cadiifada waa garaadka u
Warniyaa, runtan wuxuu yiri baanu ka hadlaynaa, sugniyo.
Wuxuu yiri dhan, laakiin erayada qadafka aad garaadka leedahay inaad iskaga fogow.
Warni hadalkayga dhegeyso, dhegeyso. Garaadna adigu ma difaaci kartid mana celin kartid. Calaqaad tahay qofkaa tahayna waanu garanaynaa. Galmuudka war heridaa muudka.
Inaad Cornel muud gal dadka.
Haddaan ku dhahaa ka kama hadli karaysidba.
May hadal baa weyni, hadal waa dhameynaya, beriga bax.
Allaqo muud gal.
Galamuurka nimayow.
Sida Darwiishow.
Aan dhameeyay kaadi, seefo kaga baxayaa.
Warniyo hadhow baad dhammaynaysaa dhoo
War niyo hadal gacli maxaad
Dee inaad yar dhamaysay hadalkaan labada kelmadood baan oranayaa.
Saxaawo dhan meesha ninka u daa.
Aga qaldaniyo.
Wareedhe mama qasaan aniga seefo.
Inaad hadalkaan dhamaysta waa ku siinayaa.
Hadalku ma dhamay. War qofkani maxaa niyo meesha ma inaa gelmoniyo.
Cornel inaad dhamayso waayahay. Daa Cornel Darwiish oo dhamaysatay.
Qofkan maxaa niyo isku ordiyaniyo?
Bal dhamayso inaad
Dhegeyso Sheekh Kulliyow, inaadeer haddaad topic doonaysid oo ay reality kaa tahay, 200 oo topic baa yaalla, kuwa falanqeynayo, kuwa ka hadal. Waxbaa eray yar iyo hadal yar iyo Isaaq annaga nabadda qaadanana yaa wax ka bedelaya? Hu maxaa la qeylaya? Maxaa nabadda Isaaq iyo Dhulbaanta looga xumaanaya? Midinka ku dhimanaya walwabin.
Tamiya.
Warna murtagalniyo, maxaa wuxuu ka sheekanaya? Waxaa miyaa yar qalbadaa way jabtay? Maxaa khaldan? Soo idin kale ama Dhulbaanta dagaal baa wadaan. Maxaa maanta keenay marka nabadii waxa laga hadlay inaad wada muraara dilacdaan? Maxaa keenay?
Waa soo aruurinaya, soo aruurinaya.
Ma ninka Annagana jambal nooma tuuraysaaniyo.
Da da da.
Dee waa yahay murka.
Waa muud noo gal. Seefo sii daa.
Inuu qofkan yaree niyo.
Seefo sii daa.
Warnaaga nacla ilaahay duufka dheereed ku yaale.
Sii daa, Seefo.
Midgaan ku dhala. Maa
Oo alluuxna soo qabo.
Ina adeer balee qofka.
Alluux waa soo qabanaysa.
Nabad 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 war nabadda habeen iyo maalin.
Maxaa ka hadlay adigu?
Inaa war
Dee muud u gal Cornel inaad
Maana adigu hooyadaa
Cornel markiisa hadlo, waa sheekaysanaynaa. Cornel, waa sheekaysanaynaa.
Ku yaale galmuudka niyo. Waxa weeye
Dafku daadinaya la hadalnaya. Naaga naaga wiil yar baa jambal kuu tuuraya, hooyadaadii jilicsta.
War annaga cid jambal loo tuuray ma nihin, wax jambalka wada annaga aragna.
Muud gal hadda inaad meesha nidaamiya.
War yaa Ilaahay.
Seefo sii daa.
Waa yahay, dhegeyso, ilaa hadalka yaa laga soo dhexgelin. Nabad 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 nabadda annagaa la qaadan. Habeen iyo maalin saqalka nabad buu la fadhiyaa, nabad buu baryayaa. Eeg, habeen iyo maalin nabad baanu rabnaa. Dhulbahantow nala qaata, nala qaata, wax walbaanu bixinaynaa, 100 gabdhood baanu bixinaa. Halkaas la fadhiyaa, nin baa mururula jira. Nabaddaan qaadanaysa waa noocee? Kow, Waayahay, fariintan u dhiibay ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiya noocee bay ahayd? War labadaasaa meesha yaalla. Nabad haddaad la qaadanayso, nabadaad qaadanayso, aan kuu taliya hadday tahay inaad qaado, haddii ay tahay SSC baan hayna qaado. Taas aday kaa go'da, Dhulbaanta ka go'daa oo garaaday ka go'daa. Annagaa la qaada, yaa ugu hanjabaysa? Nabad baan ula qaadanaynaa. Halkaa nabad bay baraya imaynaya maalina. Halkaa nabad habeenaya maalin nabad bay barayaan, waa la arkaa. Intaa markaa ka gudbo, ilmaa yarayaal, intaa markaa ka gudbo, waa la maqlayaaye. Waxa weeye, intaa markaa ka gudbo, Garaad Kulmiya fariin baa noo dhibnay. Fariintaa noo dhibnay miday taallaa. Waxa warniyo yaa na soo wacayna, naga tagnayow. Waxaa na soo wacayaa muxuu ahaa? Maxaa naga soo wacayaa nayow? Mar allaale markaa hadal qabsatid ku soo wacayaa. Mar allaale markaad hadal qabsato ayay telefonka kusoo weerarinayaan. Anaa wicnina naga daaya telefonka. Waaya, Garaad Kulmiya fariin cad oo bannaankaa taal baa garaadadu u dhiibeen. Ku noqon maayo, halkaasay taallaa. Wixii aanu naga tagnayo ana wicina muxuu ahaa waxaan?
Noo kii wata garaadku, noo kii wata wicitaanka daay ku soco.
Ya Ilaahay, war mar allaa markaa telefoon qabsataan soo waay, waa ogaadeen waxaas. Waxa weeyaan inaadeer oo wallaahi cid kale maaha.
Siida laa dheere Rajaano kaa leenaa Dhulbaante inaan waa dadaan jecel lahay siida.
Ikaadi, waxa weeyaan fariin cad oo bannaankaa taal oo miidiya taalaan u dhibin. Hadal wuu tegay, Hargeysuu tegay, wuxuu yidhi waa idin salaama madaxda reer Somaliland iyo madaxweynihiiba waa fadhiyaan. Baladadaya ninkii qalad, ninkii ammaan u raadinaya u raadi. Madaxda Somaliland iyo madaxweynahaba waa salaama. Waxaanu idiin sidnaa oo xambaarsannahay fariin reer Laascaanooda. SSC meesha waa ka saara, bannaan ku dhiga, qabiil buu ka dhiga dowladda dagaalamaysay. Hadalkaasi intaas xambaarsan wuxuu ka dhigay qabiil dowlad la dagaalamaysay. Reer Laascaanood fariin baanu kaga sidnaa. Way idiin huloobeen, way isu ooyeysiin, way idiin ooyayaan. Wax allaale iyo waxay qabeenna dhulkay dhigayaan buu yidhi. Hubkii dhulkay dhigayaan, taladiina dhulkay dhigayaan. Micnaheedu haddii lagu yidhaahdo talada dhulkay dhigayaan, hubkii iyo taladiiba dhulkay dhigayaan. Nabad baanu ka sidnaa, waa isu hiloobeen. Aroosyadii iyo waddooyinkana ha laysu furo si cad oo bareer ah oo aan gabasho lahayn oo qaawan ayuu hadalkayagii midaan ahayn meeshii uga sheega. Arrinkaa isaga ah, arrinkaa isaga ah.
Arrinkaa isaga waa in xal ka bixiya.
Arrinkaa isaga ah ciddii, arrinkaa isaga ah ciddii ka hadasha, ciddii ka hadasha arrinkaa isaga ah, wicitaanka iga daanayow. Arrinkaa isaga ah ciddii ka hadasha iyo ciddii daleecaysa yeenaynaa. Annagaa hadda soo furayna, oranayna garaadkaani wuxuu ku shaqaynayay paycheck buu ahaa, paycheckgiisaana ku jiray inuu hadalka iyaga bedelo. Annaga hadalkeenu halkaasuu yaallaa. Mid luuq looga dhiibayna ma jiro, mid gadaal looga dhiibayna ma jirto. Habeenaya maalin nabad buu rabaa, wuxuuna baryayaa waa Dhulbahante. Soomaal garan tan ma leh. Nabadii lala qaadanayo, ninkii la qaadanayo waa adigaa og. Annagaa nabadeennu siyaasi weeye inay ka tunaasulaan hamiga beenta dhulkayga ku sheeganayaan. Nabaddu markaasay imaanaysaa, nin walibana waa ogyahay. Haddii marka Garaad Kulmiya uu hadalkayagii bedelay, waxaanu leennahay oo aanu leennahay oo ugu celcelinaynaa, garaadaduna waa ka hadli doonaan, hadday soo hadlayaan, matalaadda dhaqankii reer SSC iyo dhaqankii Dhulbahantee meel baad uga dhacday, waadna ku gaftay. Iska dhig maradaad wadato nacla ku dhashay.
Warkada garaadka, warkada garaadka.
Sheega qaadan jirtay ba nacala.
War garaadka ka daa, ka jiid, ka jiid.
Baastar baastar dhalay weeye.
War garaadka cayda ka jiid.
Nacalaana hooy.
War ka jiid, Seef Darwiish, ka jiid cayda. Waayahay, ma aragtana halka wareejin kelmad baan dhahaya.
Yow dee garaad baa la caayay.
Inaad sugda waa qaadan doontaa adna.
Alaqow,
Alaqow dhiib, innaa lillahi.
Allaqow inaad
Adoo afsama af ogaadeen baa tahay, maxaa jidoo kaa galay?
Yow qaldan tahay inaad meeshan waxa weeye garaad kuumadaa lagu caayay baal bari muursaga.
Dadku waa Daarood.
Inaad may dee allaqow waa topiga leexin.
Maanta ma leexin adeerada.
Maya.
Meesha fiiri, haddaad umusanaysaan waan idinka tegaya, laakiin in la caayo.
Halkayga dhib.
Waa horgal, waa horgal, horgal dhalay.
Hadda waaya,
Seefo,
Inaad Seefo eagle mud.
Seefo inaad mudgal. Seefo garaad mudgal. Seefo mudgal.
Bay jeeg buu ku shaqaynaya midgaanka midgaanku dhalay wuxuu iska
Garaad mud eagle. Garaad mud gal. Mud eagle. Allaqow waa inaad ma rabno topic.
Ah.
Wixii meeg hadday noqoto inaad
Anaa laba kelmadood baa ka odhanaya cayda baad sii sidniyo.
ma dhegeysato.
Inaad maya hadde ayadaas waxaan diidaya aniga niyo.
Waraan wallahi baan isima Dhulbaantay caayina ma siini, wallahi baan garaad Dhulbaantay inaan caayina.
Allaqo, su'aal ma ku weydiiya? Allaqo, su'aal ma ku weydiiya?
Inaad
Maya, adaa watee, adaa ku watee callaqo, Jidwaaq adigu ilan matiida.
Jidwaaq inaad dawaa ilma adeerada iyo xagad noo kala wada.
Waxaad samaysaa Caldhuux baa wixii Caldhuux baa nin Dhulbaantay wixii garaadka gaaray xashalila ka bixinaya u daa asaga.
Okay.
Wixii garaadka kaa gaaray Caldhuux qaado, Caldhuux qaado. Siyaasadda meel walbay joogaan in garaadka
Laakiin qof kale oo isagu mudaaharaadaya meesha fadhiya.
Dhaqanka lama caayo, dhaqanka lama caayo, ciduu doonaba ha ahaado, dhaqanka lama caayo.
Naguma matalo annaga.
Aniga maya, qolkaaga lagu haya haddii aad Dee waa jirahay qofkan caayaya inaad
Hadda inaad maanan qaban dee. Ma inaad waa qabtay, anaa muud geliyey, inaad fiiri.
May, dhaqanka cay ma dhaqanka cay ma
Garaadka
Caldhuux hadalka siiya ama aan hadalka siiya.
Lama caayi kara sida.
Seef lama tuuri karo.
Caldhuux qaado, Caldhuux qaado.
Caldhuux sii daa.
Lama tuuri karo allaqo.
Wareer, horta inaad waa islaamaya dhammaantiinba. Warniya, horta meesha falanqa ku haysaan, falanqaduna sideeduba bilaadku markay wax falanqaynayaan in hadda Dhulbahante horta nimankaan madaradan haya ee weliba aaminsan jambal baa la tuuraya, rabaa inaan si gaar ula hadlo. Niyow, waa mida horta cayda garaadada ama ismada horta wax ceeba arrinta anigu ma soo dhaweynayo, xaal waa ka bixinaya ninka Dhulbahante aan madarka nahay kasoo dhacday. Middaa marka laga yimaado, niyow, waxa la yidhaahdo hadalkii ismada Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Maxamuud Awseed iyo Garaacsaaq Garaad Soofe iyo weliba garaadkii kale intuba ismada Dhulbahante u dhammaayeen ay miidiyaha u mariyeen ama fariintay garaadka usii dhiibeen, inaadar waa wax cad oo meel yaalla oo la og yahay. Laakiin middan garaadka ka soo baxday maanta ee uu isagu miidiyaha la soo istaagay ama uu Hargeysa ka yidhi, dee wax ismada ACC reer Khaatumana uu ku matelay maaha, wax ismada dadka shacabka reer ACC Khaatuma uu ka qaadana maaha. In uu yidhaahdo Laascaanood baa idiin hilowday ama Laascaanood inay maxaa la dhahaa uu dagaalkii meesha ka dhacay iyo masiirkii ummadda reer ACC Khaatumo Laascaanood keliya lagu soo koobo, iyadoo Ceerigaaba iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba dastuurkeedii meesha uu ka saaray, dee inaadeer midii ismada ACC Khaatumana kuma matelin. Dhalinyarada reer ACC Khaatumo ee golaha intay soo furaan leh jambal baa la tuuraya ama nabadgelyada, maxaa la dhahaa, nabadgelya laga xun yahay. Maya, nabadgelyo lagama xuma. Niyow, gaal iyo islaamba nabadda u gobol nasteexaad, cid walba nabadgelyo danta ku jirtaa. Ilaa maalinka xabaddaas bilaabatay baa isimada Dhulbahantay iyo garaadaduba intuba lahaayeen war nabad baanu diyaar u nahay. Laakiin nabaddaanu doonaa maxay tahay? Nabadgelyadu waa midii Garaad Cabsaaq Garaad Soofe uu miidiyaha mariyey ee ahayd nabad shuruud ku xidhan tahay. Garaadku muus odhan nabad shuruud ku xidhan tahay baanu annagu Dhulbahante ka keennay ama reer SSC Khaatumo ka keennay. Midna ha la kala saaro Soomaaliyay. Meesha Dhulbahante keliya kuma dagaalamin, dad deegaanka reer SSC Khaatumo masiir leh, ummad ah, dowlad ah baa meesha ku dagaalamay. Garaadaduna Garaad Cabsaaq Garaad Soofe afkiisa caddeeyey oo ka caddeeyey in halkaas masiir siyaasadeed la isku hayo, ummadaasna nabadgelyadooda ama deegaamada xuduudahooda dowladda SSC Khaatumo ay u xilsaaran tahay. Laakiin in intuu garaadku meesha uu dhaho waa la idiin hiloobo, ganacsi iyo guur ha la isu furo, dee wax uu garaad Dhulbahantaana ka qaaday maaha, wax uu maxaa lahaa isim kaloo reer SSC Khaatumo ka qaadanaya maaha. Marka inta meesha taala waa intaase, yaan lagu soo celcelin jambal baa la tuuraya. Waxaan wax jambala maaha. Garaadku isaga erey baa ka soo dhacay, waa midow qadaf baa ka dhici karaa, laakiin wax uu dadka reer SSC Khaatumo ku matali karay ama garaadada u dhiibeen maaha. Laakiin in la yidhaahdo masiir ummadeed ninka Dhulbahante ku doodaya ama ninka reer SSC Khaatumo ku doodaya garaadku ereyga uu nagu matelay, ma Laascaanood keliya dagaal gashay? Marka bal iiga jawaab su-aasha, ninka Dhulbahante aaway korneylka haddeer meesha saaraa? In adeerow bini aadanka
Ninka qolkan iskale waa la maagaya, waxaa la leeyahay jambal baad tuuraysaa. Bal runta ummaddan u sheeg.
Anu inaan reer Khaatumo ahayba ma oga miya?
Isagaa reer Khaatumo waan ku saxan yahay.
soo aruuri
Aad baad u mahadsan tahay Shaqo Kulliyow, arrinkaanaad bannaanka keentay. Wallahi aad baad ugu mahadsan
Waa soo arurinaya u kaadi safdurush wuxuu wax miidiyaha ayaa le ninkan ma keenine. In adeer ninka reer SSC Khaatumo ee ku doodaya, anu reer hebel odhan maayo, ku doodaya arrinka garaadka garaad Kulmiya waa nagu matelin ama maxaa naguma matelin, waxaan u dhiibnana maaha, lamana ogin. Garaadaduna khasab waa inay amar ka soo saaraan. Hadday ka soo saari waayaan, dee inaad meesha waxba ma yaalaan. Laakiinse arrinkaas ninkaas naguma matelin absolutely, anagu caayi mayno. Waa garaad ummad Soomaaliyeed, waa garaad sharaf iyo xushmad naga mudan. Laakiin in meesha lasoo fadhiisto la yidhaahdo waa nagu matelay, no, naguma matelin. Meel buu nagaga dhacay, deegaanadeedu meel kaga dhacay, sharafkeedu meel kaga dhacay, weliba garaadadeedu ka been sheega. Beentu waa shay xaaraana. Waanu ogeyn wixii garaadadeedu ay miidiyaha mariyeen. Halkaa Garaad Cabsaaq Garaad Soof iyo Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil iyo garaad iyo maxaa la ninka la dhaho Garaad Jaaca Garaad Cali iyo weliba Sultaan Maxamuud Awsad iyo ugaaska intuba waxay isla soo taageen miidiya waanu ogeyn. Mid keliya afkiisa kumuusan hadal. Marka niyow, ummadda la isu soo dhaweeyey, wax ummadda la isu soo dhaweeyey ma jirto. Waxaana munaafaqadu Soomaalida waxay tidhahdaa xisaab xumaatay xeedho khaldantay bay keentaa. Haddii uu garaadku saa u hadlo, waxaan isku soo dhaweyn maaha, maba qaadi karaba, dhexdhexaad maba noqon karo.
Arrintan arrin uu dhexdhexaadnimo ku mateli karo maba ma intuu ereyga Hargeysa ka yidhi buu maanta doonaya inuu Laascaanood kula soo laabto ama reer SSC Khaatumo kula soo laabto, yuu usoo gogol fadhiisanaya. Waniyo ummadda ninku markuu doonayo inuu wax afkiisa kasoo dhacayo qudhisa ka fiirsadaa fiican. Marka niyow garaadkaasu I hope inuu xaalmarin ka bixiyana oo salaama niyo.
Landheere, landheere, warniyo hadalku waa kaa baal bariyo sii daa.
I hope
War nimcaan abal soo dhow.
Anaa kasoo horreeyey suldaanka Baalbari dabadiiba soo qabsaday.
Aman dula igu qaado.
Ninkaasaa meel wanaagsan hadalka dhigay.
Igu qaado.
Hadduusan raaligelin
Suldaan waa xoogaa waa iska hartiyeysantiina ma dhanka kale kama
Hal mid
xoogaa baa ka fikir duwanaa dhalinyarada.
Duruusha muud galda inaad naga daayo.
Qofka sii caytamaya de marka waa yahay marka
Waa dejinaya hadduu mardaa damada.
De maya inaad eeg waa waxaad ugu tala gashay moogta marka
Ma inaad ma la qawdaa inaad daa de garab ixtiraam.
Anaa biyasido oo ka dhaqaya sug horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Wadgal alla qaa degdege.
Axmed Jiijo waa kusoo qabanaya Jigjiga uu isu garaad.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta halka waxaan
Seefo Darwiish oo garaad waa kusoo celinaya, Axmed Jigjigaan soo qabanaya.
Waa caadi, ha soo celi garaadka. Horta halka raaligelin waxaan ka siinayaa garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Kulmiye, oo garaad sharaf la weeye. In la aflagaadiyo waa ceeb weeye. Garaadku sharaf buu naga mudan yahay, aflagaada nagama mudna. Intaa horta xaal baanu ka bixinay, qolkana xaal baanu ka siinay, maadaama uu yahay qolkii ugaaska guud ee beelaha Harti Sheekh Kulli. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan usoo laabanayaa mawduuca. Cali Dhuux baa iga qoslaysiiyo. I hope buu yiri in uu raaligeli ka bixiyo Ashraf mid la yidhaahdo maarto dhaa. I hope inaa fiican tihiin kibaan soo xasuustay. Intaas waa kaftane. Marka intaa kaga imaado, niyahow, garaadka Jidwaaq maanta Dhulbahante qalbigu jabiyey, qadaf weynna waa ka galay Dhulbahante. Marka anigu waxaan la yaabanahay garaadku hadduu soo laabto oo Dhulbahanta soo dhaweeyaan, Dhulbahantise waxa wax kama oga. Marka garaadadooda hadda Garaad Kulmiye
Hadduu soo laabto Faysal buu tegayaa.
Maya, hadduu soo laabto oo dib loo leefleefo.
Hadduu Laascaanood yimaado Faysal buu tegaya haddaan ereyga raaligelin ka bixin.
Haa, bay hadduuna baya haddii uuna raaligelin ka bixin uu soo laabto oo lasoo dhaweeyo halkaa, marka waxbaa ku aasan oo xuun baa ka khaldan oo barbareyn baa jira. Marka anigu waxaan qabaa, niyahow, ninkaasi dhowr qadaf buu galay. Qodobka koowaad waxa weeye, wuxuu yidhi magaalada Laascaanood Jamhuuriyadda Somaliland waa na soo dhaweysay, si wanaagsan bay noola hadashay, sidaa iyo darteed waxaanu u baahannahay degmada, waxaanu idinka wadnaa wax wanaagsan baanu idinka wadnaa, dee in nabad la qaato. Nimanka Isaaqna waa soo dhaweeyeen oo waxay dhaheen annagu waxaanu sameynaynaa waxaanu dalka ku iibgeyno. Anugu marka waxaan qabaa nimanka Dhulbahante ee garaadadooda markii hore si wanaagsan bay u hadleen. Waliba ninka Soofe la yidhaahdo dee masiirka reerkiisa waa caddeeyey. Marka laba mid bay noqonaysaa. Markii horena anigu waa sheegay, waxaan idhi garaadada Dhulbahante inay garaadkan Jidwaaq ay wax hoose isku ogaayeen oo shacabka Dhulbahante laga qariyey, iyo inuu isagu salaadiinta Dhulbahante uu ka been sheegay. Marka labadaas wax u dhexeeya ma jiraan, dhifan u dhexeeya ma jiraan. Ama garaadka Jidwaaq baa dembiilaa oo shacabka Dhulbahante iyo isimadoodaba dembi ka galay, ama waxaa dembiilaa garaadada Dhulbahante oo shacabkooda iyo degaankooda dembi ka galay oo khiyaameeyey, oo garaadka Jidwaaq waxay u dhiibeen farsamo hoose, waxay ugu dhiibeen erge ahaan wax khaldan oo waxay social media ka sheegaan aan ahayn. Labadaasay noqonaysaa. Labadaas marka waxay ku kala cadaanayaan Dhulbahantoo hadla oo dhaha ina Garaad Kulmiye wixii uu halkaa ka sheegay naguma matalo oo waxba kama jiraan. Taa haddii la waayo oo garaadka Jidwaaqna uu saa isku sii nabo oo uu muud saa ugu sii jiro, waxaa caddaanaysa Dhulbahanta inay
War Jidwaaq waa soo daateen, Suldaan Cali Dhaaf naga ku jira.
Inay wax badan isku huursan yihiin. Shacabka Dhulbahante meesha dhimasho badan baa kaga dhacday, dhaqaale burbur badan baa kaga dhacay. Arrinkaa Jidwaaq ay sameeyeen hadday ku degdegeen oo ay garaadada dhinac mareen, dee Jidwaaq waa dambiilayaal. Insha Allahu tacaala hubka dhigis baana lagu sameynaya oo beesha Dhulbahante ku sameynaysaa, Jigjigaana loogu tegaya iyo Araarsay, Qabri Bayax. Haddii waxaasi Dhulbahanta idiin dhiibin, Dhulbahanta annaga qabadkoodii istajiya, waxaad sameysaan Jidwaaq oo si deg dega waxaa u bixisaan raaligelin u bixiya. Markaa Dhulbahanta waa niman dhib badan, haddana waxayna idiin dhirtan intaa iska qabatid aad iska seexatid ma dhacayso. Garaadka oo Faysal ku ag xidhanna annagu ma qaadi karno, hadhowna kama sii dayn karno, problem weyn bay nagu noqonaysaa. Marka inta hadda wax dhowdhow yihiin, si deg dega arrintaas haddaan cidi idiin dhiiban, waxaad samaysaan berri soo hadla, waxaa ku dhawaaqdaan in arrintaas aad xaal ka bixiseen, haddii kalena caddeeyo garaadadu idiin dhiibeen.
Allaqa waa kusoo celinaya ogaas.
Waa lasoo xidhaya haddii kale.
Sheekh Kuliyow, iga
Suldaan Cali Dhaaf saaran yahay, Suldaan Cali Dhaaf soo qoya.
Og soo qooye.
Sheekh Kuli baa, Sheekh Kuli, ma maqlaysaa?
Ha ha ha.
Ugaas, ciddii ninkii kale hartiya doonaya inuu dee garaadka caayo isagu Garaadka caayaya inaan anaga nuguma matalo, laakiin meesha waxaa yaala topiga ciddii ka baxsana garaadka sidii kale u
No, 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 garaadka waa garaadka. No, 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 garaadka inaad la caayi maayo anaa xal
Cidi ma caayin dacalo cid baa
caayaysa inuu dee reerkiisu ku matala.
Waa
Maysan cidi ma caayin, soo qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waan salaamayaa.
Nimcaan baa hadalka iskale.
Dhammaantiin waan salaamayaa ragga meesha saaran.
Si waaya. Waliba raybadna waa ku jira gastiga inaad yaa wareer.
Inaad dee daaqadii buuxdaa aduu mare adoon hadlin mare inaad qofka la jeclaato magaratay.
Soo qabaniyo rayda maxaa ka soo qabanaysaa? Oday lixija weeye kulli.
Ma nin baa soo qabtay baa Suldaan Cali Dhaaf mar hore u diray.
Rayda muxuu ka hadlayaa inaad oday sir inaad reesa iska jooga rayda managada.
Ma garaadka daa, garaadka daa, Reydab daa garaadka.
War dhammaantiin waan salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ragga meesha saaran iyo dee mataqaanaa Raggu fikrado kala duwan bay ku hadleen.
Reydab waa ku soo qabanaya sug.
Horta nin yahow waxaa la yidhi runayna run, beenayna been. Dadka bini'aadankaana munaafaqaduna wax wanaagsan maaha. Inagu dhallinyaraan nahay, aaladan baan ku jirnaa. Arrimaha laga hadlaya iyo masiirka laga hadlayana waa ka da'wen yahay. Wax layskaga difaaca TikTokna waa ka da'wen yahay, wax TikTok layskaga eedayna waa ka da'wen yahay, laakiin qofku fikir waa gudbin karaa. Garaad Kulmiye waa garaadka dowlad deegaanka Soomaalida, mar kalena waa garaadka beesha Daarood. Nin been sheegi karana maaha. Dad badan oo leh garaadka waxaa looma dhiibin, garaadka waxaa looma sheegin. Haddaad ogtihiin garaadku markii ugu horreysay uu ku howlgalo, macnaha cilaaqaad dheer buu wuxuu la leeyahay meesha la yidhaahdo goboladan la yidhahdo SSC. Haddaad ogtihiin waagii hore ee dagaaladu dhexdeeda ay ka jireen, ismadii dhaqanka ee deegaanka yimiday ee xalliyey buu ku jiray. Nabadgelyadii ismadii Somali State ururay buu ku jiray. Garaadku waa garaad taariikh ku leh gobolka Sool iyo bulshadeedaba. Garaad ka been sheegi kara ama wax aan ka qaban bulshada ula tegi karana maaha. Waana garaad Soomaaliyeed oo geygoo dhan laga ixtiraamo weeyaan. Horta waa inaad taa ogaataan. Marka maanta nin been sheegi karo la odhan karo been buu ka sheegay ama hadalkiisu been buu ahaa, dee waxay noqonaysaa qof hadal uu dhibsaday iskaga difaacaya, doonayana ism dhaqan inuu mataqaanaa hadalkiisa qalloociyo. Waa inaad horta taa ogaataan. Mideeda kale, markaa nabad laga hadlayo, nabad waxay u baahan tahay geesinimo lagu xajiyey iyo raganimadeeda u baahan tahay. Reer SSC waa la ogyahay qadiyad la yaqaanay ku dagaalameen, waa la ogyahay inay qadiyadoodu caddahay, waa la ogyahay halkay marxaladda ay ka taagnaayeen, waa la ogyahay hartiya Daarood marxaladda ay ka taagnaayeen, waa la ogyahay qadiyadaas inay Jigjiga kasoo bilaabantay, wax la yaqaan weeye. Isimada dhaqanku inay mataqaanaa intaysan la dagaalamin maamulkii xilligaa ka jiray deegaanka, inay Jigjiga ku shirayeen oo dowladnimadii iyo wixii halkaa joogayna hul looga noqday oo ismadii huga uga noqday ee ka qariyey ee weliba ka dhigay isma Daarood oo guryahooda joogay inuu kamid ahaa waa la ogyahay. Marka horta garaadku nin ka been sheegi kara maaha. Taas hadalkaa waxaan uga golayahay, xaqiiqdu waxay tahay inuusan garaadkaasi wax beena nin ka sheegi kara uusan ahayn. Martabad xilli ama xilli been laga sheegay arrimana aysan jirin. Wuxuu ku hadlayna 100% waa xaqiiqo weeyaan.
Marka waxaad leedahay wuxuu ku hadlay Dhulbaanta usii dhiibay.
Waan aaminsanahay.
Maanta shacabkooda been u sheegay oo isaga wax gooni u sheegay.
Inaadeer, maya, anigu odhan maayo garaadada Dhulbahantaa shacabkooda been u sheegay, ma hayo.
Nimcaano ma kuwa iyagu media waxay taagan baa been ahaa baad leedahay?
Aan Maya, uma socdaan.
Ka wadaa saas hadalka wada.
Dhammeeya hadalka haddaanan dhammaynin. Fiiriya, hadalka haddaanan dhammaynin dhici fahmi karaysaan.
Maya, niyow, adoo niyow
Inaadeer.
Cali
garaad difaacaya micnaheedu garaad
Dee Cali Dhuuxo, inaadeer.
Cali Dhuuxo daa dhamaystay waa
annaga kuwa
Daan dhameeya, markaan dhameeyo waxaad tirahdaa inaadeer markaan dhameeyo jawaab ka dhiibo inaadeer.
Cali Mudgal Waa dhaqaystay Nimcaane.
Markaan dhameeyo jawaab ka dhiibo. Markaan dhameeyo jawaab ka dhiibo. Niyahown, anuu hadalka garaadka waan dhegaystay. Hadalka garaadka haddii aan dhegaystayna, nin bulsho isku soo dhaweynaya oo labada dhinacba nabad la raadinaya buu ahaa. Garaadku garaad taariikh kula weeyey gobolkaas, waad ogeydeen waagii xataa arrimihii dhexdooda raggii galay buu ku jiray. Markaan niyahown horta waa arrintaa, waa taa. Waxay noqotay isimada dhaqanka SSC. Isimada dhaqanka SSC markay noqoto waa xurmadlayaasha deegaanka, niman deegaankooda ka been sheegi karana maaha. Laakiin wixii nabadayna ee lagu dhexdhexaadinayo ee innaga inaga qarsooni, horta waxay caddaanaysaa qodobo badan.
Nimcaano, garaad hal mid aan ku weydiiyo adoo wataa. Cali Garle, Caydiid Garle lama rabo. Garaad Kulmiye maalinkii lasoo bixinaya fariintaadi fariintaan ismale.
Dee waan u socdaa inaadeer, fiiri inaadeer meeshaan u socday.
Marka labadiiba waxaad leedahay Cali Garle, Caydiid Garle, moogta wixii waad isku dhex karinaysaa. Bal meel uun iska qabasii.
War dhameeyaa.
Ka baxaa.
Wareedha de nimankiinan idinku meel kale u socotaan.
Bal iisoo dhiib Bal Nimcaano, iisoo dhiib.
Idinku
Isagaa wataan la hadlaya, qof isagoo wata waa lala hadlaa, isagaa la hadlaa, isagaa wataa.
May anigu waa Meeshaan meeshaan fiiri, horta waxaa la yidhi isma dhaqan horta inta la iska
Hadalka abaar baan sugaynay uga baxnay.
Nimcaan hadda mawduucii aan isla fahanno.
dhowri karaa la iska dhowraa.
Adi mowqifkaaga adoo cadiya, waxaan rabnaa mawduuca meesha yaalla horta gadaal baa nooga timid.
Ma dhameeyaa marka Brono, ma dhameeyaa?
Waya, labada noo kala Aan aragnay, haye.
Ma dhameeyaa? Haa, niyahun anigu markaa fikirkan aaminsanahay ee saxdaa waxa weeyaan, garaad Kulmiya arrinta dhexdhexaadintaa nina ma farxad gelinayso. Waxaysan farxad gelinaynin reer SSC siday rabaan wax walba u noqonayaan. Dhalinyarada hadda reer SSC barnaamijka ay doonayaan ama ay siday jecel yihiin, markaa nabad la doonayo, dee hal bulsho siday jeceshahay waxba inayna u dhacayn, nin walba suu taa oga, nin walba taa waa ogyahay. Reer nimankaas maamulka degan, nimankaas reer Somalilandna say u rabaan mar waliba wax uma dhacayaan, oo nimankaas waxay rabaan dhulka iyo deegaanka inay xukumaan.
Nimankanna waxay rabaan deegaankooda inay xukuntaan. Nimankan ismada dhaqanka uu garaadku hor socdana waa dhexdhexaad. Maadaamay dhexdhexaad ka yihiin, wuxuu ku qasban yahay inuu qaato wax labada dhinac aan farxad gelin oo isku soo jiidaya. Horta waa inaad midda aqbashaan. Waana tan garaadka hadalkiisu uu kaga duwan yahay reer SSC iyo qaybta Somaliland uu kaga duwan yahay iyo hadalka isagu uu ku hadlay weeyaan. Waana hadallada saxda ah ee ay si hoose ugu wada hadleen labada dhinac. War intaa ma isla fahanay? Waana aqbashaan. Fiiri, anigu haddaan u garqaadayo baron may waan fa
Adiga.
Laba hadalka isku celcelinine
dhagaxa marka ku leynaya maxaad uga soo baxaysaa?
Dee maada fahmin inaadan
hadalka saare.
Hadalka intaan leynayo horta baron fiiri.
qodobkii mid gaar adiga ku gaaraad qaadatay.
Kullu hadalka qolka maamulka.
Aw sheekh kulliyo.
Adiga maxaa qaldan dee?
Wardiya Ilaahay yaqaan.
Sheekh kulliyo baron
Bro iyo
Horta dooda meesha lagu hayo maxay tahay?
siinta dhagax hadalka leynaya.
Bismillah.
Inta horta qofki inuu la fahmaa.
Dee waa halka hadalka lagu leynayo soo ma Ha, waa halka hadalka lagu leynayo, moogtahay?
Dhamayso. Lay soo lay soo kufi.
Marka aniga Ha, hadalka waxaan ku leynayaa.
Ani dhaafo inaad sugtay, dad badan baa ka horeeye.
Niman yahoon, hadalka waxaan ku leynayaa.
Marka moo carab baa ku xiga Nimcaan Gulwada dhamayso garaad.
Hadalka waxaan ku leynayaa isimada dhaqanka, isimada dhaqanka ee uu garaadku hor socdo waa wuxuu ku hadlay waa hadalka saxda ah ee labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo weeyaan.
Wareer Khaatumo shaashada qaraaca.
Waa hadalka saxda ah ee labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo. Garaadkuna nin maanta public la soo istaagaya meel ma aha. Isimada dhaqanka ee reer SSC fariinta ay ku hadlayeen way ku saxsan yihiin oo mar walba deegaankoogay ugu hadlayeen. Oo anigu ma oranayo maxay arrintaa ugu hadleen, ma oranayo. Laakiin isimada dhaqanku ninkaas wuxuu ku hadlay garaadku, anusaan aaminsanahay waa wax uu dhankana kala tegey, dhankaana intuu ka soo qaaday, berrit horena waa la arki doonaa, wax social media kusii jiri doonana weeyaan. Marka nin ahoon anuu fikirkaasaan aaminsanahay, ma garad?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Moo carab baa
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aniga oro aniga ka hor
Ma carab baa ka horeeye.
Balukaay 10 daqiiqaan fadhinaa laba nin
War shaashada 100,000 ii geeya hal mar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo hadalka ninka qaatay macno hadda iga dambeeyey waxa weeye hadde ninkaas odayga waxbuu xeerar yaabay ila tahay. Wuxuu yidhi labaduba been ma sheegin karuna, been ma sheegin karuna, been ma sheegin. Cidda beenta sheegtay annagaa idiin sheegayna. Hadda waxaan arkay niman dhalinyaro ah oo dhulbaantahay oo halkaan saaran oo yidhi nabaddu yaydan ugu jirtaa, nabad baanu qaadanay, Isaaq baanu nabad la gelaynaa. Inaad nabaddu cidda ay danta ugu jirto waxa weeye ma ahan Dhulbahante. Anaa runta hadda idiin sheegaya, Isaaq iyaga wax deegaan oo maanta ka maqani ma jiraan. Cidda deegaanku ka maqan yahay waa Dhulbahante. Haddii ay nabad Muud galde.
War adigu niyo, war maxaa aro dee cid dee ka daba nin degay maxaa uga daba hadlin topic meesha la falanqeeya.
Muud galde,
Garaad may soo masaaridii hadduu wax qaldo waa saxayna.
Dee maya, inaan nin degay
No, reerkaan niyo haddii laga hadla cabaadayo warra muud galaad khayr Allah.
Garaad sii daa, waa qaadanaynaa.
No, siyaasad baanu ka hadlaynaa.
Markuu qaatay igu soo celi waaya.
Kugu waa hadalku qaadanaynaa, dhib ma lahan. Ma carab aadna topic kusoo noqo.
Inaa ermaya dee qaab siyaasiyan u hadlaynaa, ma ogtahay?
Ma siyaasad soo soo noqo,
Hadalladii meesha laga yiri waa u socdaa, muud gala, meesha waa u socdaaye, ilaa hadalku meel fog buu jiraaye. Inaad waxa weeye marka cidda deegaanadu ka maqan yihiin bay dana ugu jirtaa in waxa weeye aysan nabad qaadan. Waxa uma jeerteenkii halkaa ka dagaalamay hartigii waxa weeye haddana oo maanta ayagu ama waxay keergaraynayaan inaad ma jirto. Ilaahay kuma sabadee hadalladii garaadada usoo laabanaya. Haddaba niyow nin isin ah oo garaad ah, bal idinku rag waaweyn baa tihiin ama suuraysan kartaan inta madal soo istaaguu been ka sheegayaa? Wax dhici kara maaha. Warni isaga mikrafoon ka daba qaatay oo social mediaha inta soo istaagay ama madasha ka hadlay yiri ninkaasu hadalkaa naguma matala, ma aragteen? Ma ayna aragin adeer. Waxa kanu wax confirm ay ahaayeen, wax la isla soo qaatay bay ahaayeen, wax lagu soo heshiiyey bay ahaayeen. Waxba dadkan masaakiinta ayo inaad fiiri, Dhulbahantaha saxda ah haddaa u baahan tihiin waa kuwa wadanka jooga weeye. Ma aha nimankan dhalinyarta oo TikTok jooga oo qadiyadu beer raacday oo heesaha kacsan intay is soo saaraan waxa weeye isku soo duubayaan adeer, ma aha. Sida saxda ah hadalkaasu wuxuu ahaa hadal la isku soo raacay oo isimadu ku wada socdaan buu ahaa. Haddaa haysaan meel lagu buriyey ama nin burinaya haddaa haysaan oo isina, waa noo keeni kartaan in adeer. Ma jiro hal nin oo isin oo inta ka hadlay yidhi hadalkaa ninkaasu naguma matala, ma jiro. Maxaa nin dhalinyaraayo TikTok jooga maxaan ka dhegaysanayaa? Ninkii dhammaayo isinka u ahaaba kama hadal, waxa kan waa ku raacsan yahay. Waayahay, nuxurkii ajendaan usoo laabanaya haddaba. Ilmaha rayaalow, maamaawa waxay ahayd nin caadadii kama tagay camal awowgii. Waxa kanuu meesha ka socdo hadda idinku aa arkaysaan wax beena in adeer ma ah. Wiilkaa Jidwaaq oo baardhabka ah hadalkii warqada loogu qoray buu inta qaatay oo madal la istaagay buu ka akhriyay in adeer. War SSC Khaatumo ma odhan. War waxa weeye shacab ma soo hadal qaadin. War Ilaahay kusabeedidee meeshii intaasoo raga iyo intaasoo xereeye ah, intaasoo nin waxa weeye ay maanta kama uusan hadal. Wuxuu yidhi Laascaano inay soo laabatay rabtaa isimkaarada magaciisi bay u baahan yihiin.
No, marka waxa kan wax lagu wada socday bay ahaayeen. Anugu hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya kuna leynaya ugana baxaya, waxa kaloo inaad wax lagu wada socday bay ahaayeen. Yarkaa Jid Waaqoo garaadka ah yaan waxba fuusta lagu riixin. Dhulbahanta barnaamijkan haddaysan la ogeyn, ninka dhulbahantaha oo hadalka qaadanayaahi ha yidhaahdo ninkaasoo isinaa diiday.
Hadda inaad muud gal hadee.
Yaa qofka farabaxsanaya.
Horta wuu dhameeyey dee inaad
Ma ma dhamay inaad muud gal garaad.
Dad kale sii daa.
Dadka baynu ku
Baashu siyaasadda waxaynu falanqeynayna garaadadii farsamada dheer sitay u kaasha bal. Yo, marka ninkan mikrofoonka iskama qaadano inaan iskama hadal, hadal la isku ogyahay buu ahaa. Ninka raba inuu beeniyana ha noo keena in adeer wax cadayna, wax buruufa oo aynu odhan karno waxaasaa burinaya ninka hadalkiisa. Haddii ay tahay waxaan lagu wada socon, inta inaadeer hadlaan bay odhan lahaa waxaas annaga nala kuma matalo, dagaal baanu galnay, hilfahaanu isku qaadnay, waanu isku baaba'nay, rag baa naga dhintay, deegaanaa naga maqan, intay odhan lahaa inaadeer jiri ma haysan, ma hayno. Marka barnaamijkan barnaamij ugu wada socday buu ahaa. Waxba odaygaa Jidwaaqyaan la eedayn. De waxa weye in adeer cidda waxa weeye khaldanna anugu odhan mahayo, kan Jidwaaqna waa saxan ya, kii kaloo Dhulbaantana waa saxan ya odhan maya. Anugu yarkaa Jidwaaq waxaan caddaynahayaa in barnaamij lagu wada socday uu madasha uga hadlay, madashana la soo istaagay. Waana islaamaya, waa laya, waa ka baxa hadalka.
Waaya, muud iigal marka waaya. Sultaan Cali Dhaafo qaado.
Axmedow, kaa horeeya garaad.
Maya, anun yar baan odhanayaa, Sultan, wax yar.
Garaad kaa horeeya, me min yar.
Ma hal qof ha hadlo, labadiina mid ka mid ha hadlo, kadib Cali Dhuux.
Wayna hadlay mi horta. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ninka garaadka baan ka horeeya.
Bahasha dee noo soo
Bay noqon hadalka sugaynaa.
Xaqiiqo baan kusoo koobaya
Bahasha noo soo dhiib, maanta lagu iska wareegaya wax.
No, ma shaqaynayso.
Dhammaantiin waan salaamay. Ni horta de garaadku wuxuu u socday gogol dhig nabadeed buu u socday. Garaadka in maanta oo dhan milbaalkan erey yar ku yaroo TikTok dhex jooga ka yidhaahdo looma baahna. Garaadku Laascaanood buu tegey. Dee haddii maanta dowlad deegaanka marka laga hadlay waxaa la yidhaha Jijigaa laga soo hadlay, wax dhiba sheegaysa. Garaadku yidhaha Laascaanood baan ka imiday, mana aha in qadiyadda SSC dafirayo. Garaadkuna waxayna Dhulbaanta u qalmina uma qaadi karo, Isaaqna waxayna rabin uma qaadi karo. Garaadku gogolxaad nabeed buu u socdaa, iyaga markay isku yimaadaan waxay ka wada hadli iyagaa yaqaana. Laakiin Isaaqo waxaa qaatay, Dhulbaanta waxaa qaata, midna garaadku ma odhan karo. Taas waa taas oo garaadku gogolxaad nabadeed buu u socdaa. Dhulbaantana wax kuma isna waxba kuma qasbi karo. Dee Dhulbahanta wixii qadiyadooda kaga baxaya, waxay qadiyadooda Isaaqna way garanayaan. Laakiin isagu wuxuu rabaa gogol nabadeed isku keeno ayagu ku wada hadlaan. Laakiin iminka intuu garaadku markuu Hargeysa tegay dee ma odhan karo Dhulbahanta waxaa qaata iyo Isaaqo waxa qaata, midna ma odhan karo. Iyagaa iskaga iman doona, waxay ku wada hadlayaan iyagaa garanaya. Laakiin in garaadka halkan loo soo fadhiisto lagu gafo ma war ninkii garaadku uu khaldan yaho, erey khaldan buu halkaa ka yidhi lawowna. Garaadka intuu berri saxaafadda yimaado, garaadku waxaa mana isku ogeyne, isagaa jeebka kala soo baxay ha yidhaahdo. Markaas annagu ku qancaynaa markay diinteenu ka hadlaan. Laakiin wiilal yaroo halkan TikTok intay ka soo fadhiistaan garaadku wax khaldan buu ku yidhi, garaadku waxaad isku ogeydeen Laascaanood uga yimid buu inii sheegay, wax kaloo khaldan meeshaa muuna ka odhan. Waxana waa gogol dhig nabadeed. Waxaad ka hadlaysaan iyo wixii aad odhan doontaan hadhow markaad idinkii Isaaq isku soo fadhiisataan idinkay nii taallaa. Garaadku Isaaqoo waxaa qaata iyo Dhulbaanta waxaa qaata midna odhan maayo. Garaadku isku kin keenayaa, nabaduu ka shaqaynayaa, Laascaanood buuna ku soo horreeyey. Wixii aad is odhan doontaan hadhow idinkay nii taallaa.
Xagee ku horreeyay? Laascaanood miyuu ku horreeyey?
Laascaanood suu kii tegey garaadku, haa, SSC buu tegey oo Laascaanood buu joogay, haddana Hargeysuu yimiday. Nimankan Isaaqii nimanka Dhulbahantana dee nabaduna cid walbay cad tahay. Dhulbahantana dan gaarkooda ma aha, Isaaqna dartood ma inay isdhex maraan, ay kala ganacsanaadaan, kala shaqaystaanna nin walbay dan u tahay. Dad badanoo baa waxaa jira ay dhibaysa hadday labadaas beelood ee walaalaha ay heshiiyaan. Soomaalina in badan bay soo dagaalaysa hadday wax loogu qaadayo. SSC na dee deegaankoodii way joogtaa, calan bay haystaa. Somalilandna dhulkoodii way joogtaa, calan bay haystaa.
Okay, halkaas su'aal kaa weydiinaya marka garaad, haddii aad SSC calankooda u jeedid oo deegaankooda haystaan, garaad Kulmiye annagu sharaf buu naga mudan yahay, muxuu afku u soo marin waayey marba hadduu yidhi qaranka Somaliland, muxuuba u dhihi waayey Khaatumo ama reer SSC?
Gaarsii Sheekh Kulow.
Inaadeer wuxuu odhan waayey, dhegeyso.
Oo u yidhi mana kan la yidhaahdo reer Laascaanood waa idin hiloobeen, muxuu xukuumaddii Khaatumo afka u marin waayey?
Marka Anaa kuu sheegay inaad dhegeyso.
Cali Cali Dhuux kaarkaaba dhegihiisa Cali Dhuux kaarkaaba.
Soomaalida eeg Dhegeyso, Sheekh Kuliyow, nimcaan yarikaadii eega maalmihii ay colaad ka socotay marka Jigjiga wax laga yidhaahdo, ma dowlad deegaanka wax laga odhan jiray baa la odhan jiray, mise Jigjigaasaa laga soo baa la odhan jiray? Dee garaadkuna caasimadii SSC buu soo qaatay, wax dhibana taas kuma dhex jirto oo inuu qadiyadda SSC dafiraya maaha.
War
Laakiin caasimadii iyo meesha buu ayuu ka hadlay.
Oo laga horreeyay.
Laakiin ninkii garaadku iminka hadalay dhammaan, ninkii garaadku wuu khaldamayow inaad waxaan anagu rabin buu ka hadlayow. Berri saxaafadda markay soo fadhiistaan saldanadihiinu ay ka hadlaan ay yidhahdaan garaadku halkaa waxaa maana iskugu ogeyn, waan rumaysananaa. Laakiin haddii laga hadli waayo garaadku saa wax uu sheegay wixii loogu soo dhiibo uga hadlay baa ayaa annaga noo caddaanaysa. Wabillahi tawfiiq.
Waay siida barano.
Bismillahi raxmaan raxiim.
War bal shaashadda qaraaca.
Yo, waxda waa qof iyo aragtidii, waxna wax ummadda Soomaaliyeed ay markhaatiga ka tahay.
Horta kulan hore oo Hargeysa oo official ah ma jiro. Caleemasaarkii bay Ciro ku kulmeen inuu arrinta dhexdhexaadiyo. Okay, kadibna Lascaanu soo aada mooye. Kulan hore horta Hargeysa ka dhacay oo official ah oo isimada dhaqanka ee Somaliland la galay hore horta garaadku ma jiro. Taas way sababta loo oranayo Lascaanu ku horreeyay, waa sax wey. Laakiin Cirra is arkeen iyo ayagaa diray iyo official ma ah. Taa marka laga soo taga, marka reer Laascaano markuu la kulmay, shirar galeen, maalintay garaadka soo ambabixinayeen fariintooda miyuu Garaad Kulmiya maanta jeediyey? Maya, muuse jeedinin. Reer Laascaano si aan loo oranin hadhow laysku weydiin hoos baa laga yiri iyo kanay ahayd, waa isla ogaayeen. Si aan loo oran way ka taxadareen. Ummadda Soomaaliyeed bay markhaati gashteen. War Soomaaliya markhaati ka ahaada, war dowlad deegaanka markhaati ka ahaada, Mustafa Cagjar iyo kabinetkiisa iyo garaadku deegaanku ka yimid oo markhaati ka ahaada. Ummadda Ilaah oo dhan bay markhaati gashteen maalinkay soo ambabixinayeen. Fariin aan qarsoonayn, WhatsApp aan ahayn, luuq aan ahayn, waa la isiriye lama isaro ahayn bay u dhiibeen. Haddana halka laga daari karaa fariintii Garaad Soofe uu dhiibay iyo fariintii uu maanta jeediyey Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye reer Laascaanood waxay u soo dhiibeen iyo waxa uu maanta Hargeysa ka sheegay waa kaafiya kala dheeri. Maxay noo markhaati gashteen ummadda hadalka hadda hala daaro. War Soomaaliya ogaada, war cid walbay ogaada, war markhaati ka ahaada. Fariintayada oo cad ay dhiibeen way caddeeyeen. Inaan run baa la rabaa in la sheego moogta. Meel ay ku dhaheen waa hilownay iyo Somaliland baan u xiisnay iyo reer Laascaanood haddaan baalkii iyo wax walbaan dhulka dhignay ma ay jirin. Dad ehelaan nahay, wax dadyahay nimankaas waa nahay, siyaasad baan isku haynaa, reer ahaan iskuma hayno. Si cad bay u cadaysteen. Marka waxaan rabaa wixii ra'yi inaan laga dhigin. Ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay oo markhaati labada dhan ba yaallaa. Fariintay reer Laascaanood dhibeen meeda waa la daari karaa, midiya taala kil waa hadda halka ka daarayo haya, haddana waa wada dhegaysan karnaa. Mar labaad fariintii markuu tegey nimankaas midda uu ka siday uu sheegay iyo tii ay u dhiibeen ma isleedahay? Maya, isma laha. Isagaa garashadiisa ka keenay iyo nabadeyn bay ka ahayd iyo maadaama uu garaad nabadeed iyo ummadda ha kala fogeyn buu isleeyahay iyo isag waa la oran karaa, waxaa la oran karaa iskii. Laakiin xaqiiqatan hadalkii maanta ee ahaa reer Laascaanaan ka sidaa, fariintii uu reer Laascaana ka siday ay u dhiibayeen maalintay soo ambabixinayeen ay u dhiibeen ma ahan midda uu maanta ku hadlay. Waa sharfay ismada Soomaaliya oo dhan baa horta sharfan. Dhaqanka ismadu waa wada sharfan yihiin mar walba. Lagama hadla isin gaf iyo laga hadla mayo walaa mid
Waxay dantee wadniyo baronow waa lagaaga dambeynaya si socodaaga dhamaysan.
Inaad cay haddaad aragto waa caadi, wixii caye waa cay, wixii caye haddaad aragto waa cay, waa sax wey. Laakiin waxaan rabaa hadda kilwo soo hadda kilwo soo halkaa ma joogo, soo madal ma saarin, kama hadlayna luuq iyo WhatsApp, kama been sheegayna isimadaas oo ma dhahayno hoos bay xoga dhiibeen. War maalintii Laascaana laga soo ambabixinayay Garaad Kulmiye warkii ay ku hadleen garaadada Dhulbahanta miyay qarsoon tahay? Hadda aan kilwa ka codsanno noo daraan dhahno, aan dhegaysanno. Tii Garaad Kulmiye maanta noo daraan dhahno, aan dhegaysanno. Ma isleeyihiin? Maya, isma laha. Nimankaasi fariinta umay dhiibanin, markhaati bayna gashteen, Soomaaliya dhan bay markhaati gashteen. Ha, marka waxaa la rabaa in realityga laga hadlo oo dhabta laga hadlo. Wixii marka kala ah iyo nidaam kala ah waa meesheeda. Fariintaasi fariintii reer Laascaana ma ahayn, markhaati cad bay leedahay. Annagayna markhaati gashteen, Soomaaliya bay markhaati gashteen. Publigaasay taalla, qarsooni ma, khudbasiro ma, luuq kamay hadlin, WhatsApp kamay hadlin, si publiga cad bay u caddeeyeen. Mana ahayn luuqadii maanta Garaad Kulmiya uu kaga hadlay Hargeysa ma ahayn, waana ka baxay. Ciddii taa dood ka qabta oo taada caddaynteeda waa la daari karaa.
Ma kilo waa jooga, waa la shidayaa.
Waaye.
Ha, waa la daaraya.
Waaye, waaye, muudgal waaye.
Cali dhaafa siida.
Waaye, bismillaahi raxmaan
Su'aasha qaracdi 73,000 maxay tahay?
War bal muudgal dashiishow. Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaa la yidhi berimageydadu hadalka say u qaadatay yaa Soomaaliga say u fahanto aad bay u dhib badan tahay. Hadalka Garaad Kulmiye Garaad Maxamuud oo caawa horta Hargeysa uu maanta ka yidhi macnaheeda haddaad fahantiy haddaad fahmin doona. Midda hadalka aad ka been sheegtay barono oo ah Laascanood buu horreeyey ismada deegaanka Soomaalida ee uu hormuudka u ahaa Garaad Kulmiye Garaad Maxamuud Dool waxay ku horreeyeen magaalada la yidhahda Hargeysa. Caleemasaarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bayna aas-aaska nabadda iyo wadahadalka SSC Somaliland kasoo bilaabmay. Haddii aadan ogeynood social media wiil yaroo qol ku xidhan aad tahayna, dee horta taa ogowo, mediaha fahan.
Mid oo fiiri fiirin.
In adeerka baa yidhi niyow, Laascaanood bay ku yidhi. Axmed baa yidhi.
Dhegeyso.
Annaga official baan ka hadlaynaa, official laba rab loo dab qaadaan ka hadlaynaa annagu.
Waay, sida.
Waranaa muudka hadal haystee.
Waa sheegayba taas.
Waa ku dhegeysanaya.
Taan waa sheegay. Ha, taan waaba sheegayba.
Hadalkan aad out of contextiga ka soo saaraysay ah, anaa hadda kuu sheegaya gabadha bur iyo wiilka Buqdharkayn iyo Laascaanood iyo waxaan ku yidhi Hawd iyo Laascaanood joogaay, nabadda iyo Burco iyo Berberataa lagu helaysan yahay. Waa ciddii Jarmal reer Sheekh Saxaaq iyo Dhulbaantana inay labadooduba nabad u hiloobeen, ka Hargeysa jooga iyo kasadahee Laascaanood jooga nabad cid walbaaba way ogtahay. Islaaxu bayna annaasna waa waajib, shukran calaa waajib. Macnaheedu maaha Somaliland iyo Khaatumo jiritaankeedana Garaad Kulmiye mana burin karo, mana diidi karo. Isagu waxa uu meesha u jooga waxa weeye in la nabadeeyo dadka deegaanka ee berimageydada ah ee rasaasta iyo xabadda iyo qoriga isku hayo. Nidaamka siyaasiga ah ee Somaliland iyo u dhaqeeya Khaatumo State of Somalia waa nidaam siyaasiya labada maamul ee meesha ka jira, Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Cirre, u dhaxaysa. Nidaamka isimada dhaqanku ay wadaan ee laga heshiinayo ee in la nabadeeyo la rabaayey waxa weeye waa nidaamka dhulka yaalla ee shacabka iyo berimageydada xabadda isku haysata lagu heshiisiinayo. Mid siyaasi oo in laas mana awoodo Garaad Kulmiya intuu Laascaanood soo raro inuu Hargeysa keeno, ama intuu Hargeysa raro inuu Laascaanood geeyo. Nidaam siyaasiyana isagu uma socdo. Nidaamka siyaasiga kursi iyo miis baa la wadaadaa. Nidaamka hadda la heshiisiinayo ee isimada dhaqanku ee Soomaaliyeed oo dhan keligii maaha. Kuwii koonfur ka yimiday baa imaanaya, kuwii galbeed iyo ka yimiday baa jooga, kuwii waqooyi ka yimiday. Suldaankii guud ee reer Sheekh Isaaq ayay isaga wada joogeen, Jigjiga wada joogeen, intuuna Hargeysa, intuuna Laascaanood wada amba bixin oo Jigjiga ay wada joogeen laato.
Mawduuca aan ka hadlayna fariintii loo dhiibay ma tahay tan maanta mise ma aha? Deme mawduuc kale lama raba, moogtahay. War fariintii maanta ma tahay mase tii loo dhiibay ma tahay, ma aha?
Absolute, tii Garaad Kulmiye tii uu ku soo dhaqaaqay ee uu Laascaanood kaga yimiday, inaanan shacabka labada daamood degan midkoodna ay midka kale u hiloobeen oo loo soo hiloobay, waa loo soo dhiibay, wayna tahay oo waa sax wey. Wiilka caawa Ciise Riyoole nabaddu isagay u dan tahay ee jooga, waxaan ku idhi Buqdharkayn iyo jooga baashii iyo baashii jooga isagay dan u tahay. Sidaas la wiilka Dhulbaantay Axmed Garaad ee Buuhoodle jooga aday u dan tahay. Aduu birimagedaa tahay Baronow, nin aara kuu dinaya iyo nin aaran kugu dilaya tawna ma jiro. Laakiin caawa Ciise Riyoole waka halkaa jooga, hadduu tago wiilka Dhulbaantay madaxuu ka tooganaya Cali Dhuux hadduu halkaa Hadda bal muud galte, dhameeye.
Adi isdhahayna waa meesheeda. Kelmadda dooda meesha taala may Garaad, waxaan rabaa Garaad, waxaan rabaa Aniga adiga waxaan doonaa isdhihi karnaa.
Horta muud galte.
Horta fiir Garaad, mid la faham, waxaan doonaa isdhahno. Dooda meesha taalla waxay tahay garaadadii Dhulbaante maalinka ay ka hadlayeen Garaasoofe, luuqadii ay ku hadleen iyo fariintii markay aanba bixinayeen u soo dhiibeen iyo midaan maanta ma isleedahay mase isma laha?
Kilwa Ma joogtaa? Kilwa ma joogtaa?
Fiiri, aniga hadda hadday cayda haddaan ku caydo Ama waan ku caayi karaa, ma aha.
Garaad codkiisa ii sheeg.
Isla fahmi.
No, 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 no.
Inaad
Bala soo dhamaystee, bala soo
Dhamaysan maayo.
Bala soo dhamaystate.
Inaad yar suldaanka iska
Hal mar igu soo
War bal ixtiraama.
May suldaanka wataba.
War sheekhul kulliyow.
War rag waaweyn baa tirin, ixtiraama niyo. Den muud iga gal.
Meeshiisii u dhigay bara.
Hadalkaaga adiga leh.
Yahayba.
Isuga inaad Ha, inaad may taqaanaa.
Been buu ka sheegay.
Wareedha dhegeysta.
Horta aan hadlo dee.
Inaa ama wada hadal kulow kaadi ani ani balka wada hadla soo hadalka watee.
Gaadsan oo aan cayno waxba
Waxaan rabaa Suldaan Caraf Carafow, waxa adiga shakhsiyan baro ii dhahdo, ana Caraf aan baan kuu dhihi karaa, big deal ma aha. Waad i caayi kartaa, waan ku caayi karaa, taa halka inoo dhig. Maalintii garaadadu ay Laascaana ka soo ambabaxayeen, garaadadii Dhulbahante waa hadleen, miidiyay ka hadleen maalinkay soo ambabixinayeen weeye. Codkiina waa yaala, waa duuban yahay. Garaad Kulmiyana maanta Hargeysa cod buu ka jeediyey oo uu fariin ayaga uu ka keenay oo leeyahay sidaasay reer Lascaana qabaan. Labadaa ma isleedahay mase isma laha? Caddayn haddii loo baado kilo waxaa noo daartaa maalinkii Garaad Kulmiye lasoo
Waxaan bashidayna hadda soo caddaynta maaha.
War waaye
ambabixinayey iyo fariintii loo soo dhiibay iyo fariintan ma isleedahay mase isma laha? Waa intaa. Waxaan kala macno ma samaynayso Cari Dhaafo. Maanta haddaan hooyada wasku dhahay, hooyada wasku dhahay, macno ma samaynayso inaad
Intaadan shidin doodaa dheer la aadin, hal mar ii hadal.
Waayo aan dhameeyo horta. Anu dooda anaa wata Caldhoox wanadar aan dhameeyo. Anu horta
Garaad ii keen markaa.
Garaad Caldhoox waa lagu keenay. Horta hadalka inaad erow ninka la yidhaha Baroon Xarfow, siin iyo saadba waa la kala saaraa. Anigu hadalkan kuugu bilaabay waxaan ku yidhi Garaad Kulmiye iyo isimada nabadda ee maanta Hargeysa jooga ee Laascaanoodna soo maray, Hargeysana kusii horreeyey, nidaamka sistamka ay heshiisiinayaani sistamka Khaatumo State iyo Somaliland maaha.
System dhul lagu kala haysto iyo system dhul lagu qaatay toona ma socdaane. Waxay u socdaan oo la heshiisiinayaa waa dib u heshiisiinta Dhulbahante, reerka Dhulbahante la yidhahdo iyo reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo wey. Waa nabadda deegaanka dhulka wey, waa tii weligeedba lasoo samayn jiray. Garaad Kulmiya siduu Nimcaan sheegayna nin deegaanadan maanta ku cusub maaha oo maanta ku yimiday maahee. Qayaad iyo baaraar kolkay istaysay buu joogay, Axmed Garaad gudihiisu markay istalayeen buu joogay. Nin heshiisiinta iyo nabadda isla Dhulbahante iyo shareesh.
Iyadaa hore Kulmiye waa sharfan yahay garaadka deegaanka layskama hayo wixiisi. Waxaa laga hadlayaa war fariintii maalintii lasoo ambabixinaya ee reer Laascaano usoo dhiibeen iyo tan maanta Hargeysa ma isleedaha ma isma laha? Horta qofku waxyaabihii kaloo dhan inaad kama soo hadlayn, garaadka waa sharfan yahay, weligiibu nabad ka shaqayn jiray inaad Inaga daa waxa kale.
Wuu yidhi. Cali Dhaaf wuu yidhi waa isleedahay buu yidhi.
Waayo waa noo daara marka.
Muud ii gal hadee. Inaad may muud ii gal. Cali Dhaaf muud ii gal.
Inaad aniga meesha ma ugaas makaaga
Inaad waa qaadanaysaa, isug horta hal mar waxbaan saxaya.
Intaada hadalka
Adiga aniga hadalka waa qaadanaysaa, isug ma taqaanin.
Waa ku gabagabeynaya, waa ku horta.
Isug gara Cali Dhaaf. Waxbaan rabaa inaad soo abjaree.
Ayaana suu
Cali Dhaaf isug adna inaadeer. Kilo ma maqlaysaa? No, kilo ma joogtaa, ma maqlaysaa? Garaad Soofe, Garaad Soofe.
Horta Sheekh Kule ma maqlaysaa?
Iishid.
Sheekh Kule waas ma maqlaysaa? Garaad Soofo, fiiri, fiiri. Waa qaadanaya Garaad Sultan, Sultan waa qaadanaya. Sheekh Kule, su'aal baan ku weydiinayaa. Garaad Soofa markuu hadlay, Garaad Kulmiye Laascaanuu tegey. Garaad Soofa hadalkiisa hadal baa ka dambeeyey. Maantuu hadal soo baxay. Ilaa hadda ma hayna garaad ka jawaabay. Garaadna been ma sheego. Wax ay ku wada hadleenna wuu sheegay. Haddii garaadada Dhulbaanta ay diidan yihiin, waa inay beri media imaadaan oo ay dhahaan ninkaa been buu naga sheegay.
Maya, hadda waa tan berri ha la gaaro. Tan berri ha la gaaro.
Garaad Soofa hadalkiisa muxuu taraya? Gadaal baa ka dambeeyey.
Kii loo dhiibay baa horta ogaanayna maalinka
Horta dooda inaan fahantaan isku dayday. Dad waaweyn bay nahay Inaad horta fiiri.
Waa la ogyahay Sheekh Kulli hadalka
Codka la daara kadib
Inaad hadlaysa Cali Dhaaf, cidna hadal kuu diid oo kaala cararaysa. Garaad isug. War dad waaweyn baynu nahay. Dad waaweyn baynu dhegeysanay. Beri wixii loo gaaro waa loo gaaray insha Allah. War Garaad Soofe codkii ugu dambeeyey oo ku dardaarmayey oo laa war Soomaaliyeedna ogaada, war fariintayadu waa taa, war markhaati noo noqda, iyo codkii Garaad Kulmiye maanta yidhi baa la rabaa in laysku barbardhiga kilo siida Garaad Soofe codkiisa iishi.
Taa waxaa ka dambeysay Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa.
Sukaan baa aragne fariintii ay nimankaas soo dirsadeen iyo fariinta maanta aan ogaanay ma
Saan olin baad wada dad baa wuxuu yidhi waa hore macquul ma hadal baa ka dambeeyey.
Horta hadalkaa
Wareedha Garowe fiiri, xildhibaanada Garowe markii la dooranayay waxaa la lahaa, fiiri Garowe xildhibaanada la dooranayay waxaa la lahaa xildhibaanada Garowe nama matalaan, waana la soo xidhay inaadeen markaa Garaad Kulmiye
Hadda ma codkii la shidaa Wadan ixtiraama dad waaweyn dad waaweyn baa tiineen ixtiraama. Dad waaweyn baa tiineen ixtiraama. Meegu qof buu qaadaye kilwow sii daa codka.
Hadal iyo walba ilkaba waa la caddeeyaa baa layidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan laga ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa qabaa'ilku weligay nimankan waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhici jirnay, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanu heshayn jirnay. Waxaa horta la isku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo communitkiisu waa inay fahmaan, qolada reer Saxaq waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmaha ay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxa weeye dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysano, hadday rabaan ha go'een, hadday rabaan ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobollada degan waa inay khasab nagula go'aan. Bal hadda u fiirso, dadkayga saasaa lagu dhameeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey, fikirkaasay qabaan. Ha qabeene, laguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinaca intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku su u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baan rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana ta badan baa.